Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab oo saxaafadda shir jiraad ugu qabanaya xafiiskiisa uu ku leeyahay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wuxuu baaq u dirayaa beela ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Geysta kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa habeenkii labaad ku hooyanaya halka uu dagaalkaasi ka dhacay, waxayna gogol xaar u sameynayaan beelihii ku dagaalamaya halkaasi.
Bini-aadanka ah reer Hiiraan waxaan ka codsanaa, wiilka dhimana hooyaa dhashay, odayna waa dhalay. Maadaama mas-uuliyiinta aan ka mid nahay, waxaan ka codsanaa reer Hiiraan dhiiggaas inay joojiyaan. Odayaasha dhaqanka, culamo owdiinka, maamulka heer gobol iyo heer degmo intaba inay fadhiistaan, dhiigga daadinaa la joojiyo, nabad lagu soo dabaalo, nabadda caano macaan. Awalaaba waxaa la yidhi colaad wiil waa ku dhintaa moogi kuma dhasho. Gudoomiyaha gobolka safar uu ku maqan yahay, safar nabadgelyana waa ku maqan yahay. 24 saacna waa xiriirnaa, meel fiican ay ugu soo dhammaatay insha Allahu ilaa idankiis. Dhacdadii maandhaweyta dhacda oo dadkii ehelka hoosukeeyaha dhexdooda dhimashada ka dhacday, gudoomiyaha gobolkaa aaday, nabadgelyana waa kusoo dabaalay. Sida guddoomiyaha aan warkiisa ku helnay, labada guddoomiyood, labada beelood waa la kulmay, gogoloo u dhigay, gogol nabadgelyo u dhigay, ayagana gogoshaas waa qaateen. Wax badan oo nabadgelyo ana waa qabtay, wixii u dhiman insha Allahu waa israacinaasaan rajayna.
Cabdifataax Cabdulaahi Yuusuf, Cabdifataax Yare, Badda Cas 24 TV, deegaanada Hirshabelle.